Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga ku dhex xanuunsanaya, abaabul dagaal oo Maxamed Abiib lagu soo daynayo oo Boorama ka soconaya, Muuse Biixi oo u goodiyey in uu dilayo xildhibaan walba ee ka hadla arrinta Maxamed Abiib. Barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allah. Warar cusub oo ka soo kordhay xiisadda ciidamada BSF iyo Puntland oo meel xun gaartay, Saciid Deni oo markan dagaal ku baaqay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo gafkii ugu weynaa u geysatay Soomaaliya kuna kacday arrin xasaasi ah, islamarkaana abuuri karta xiisad dagaal. Durbaba Soomaaliya oo bilowda abaabulka ciidamada xoogga dalka iyo dagaal la filan karayo inuu dhex maro dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna wararka. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa xildhibaanada maamulka Somaliland oo ay ku eedeysay xeer ilaalinta inuu ku xadgudbay madax bannaanida qarannimada Somaliland. Maxamed Abiib oo xabsiga ku hooyanaya maalinkiisii 14aad ayaa lasoo warinayaa inuu xabsiga ku dhex xanuunsanayo, islamarkaana loo diiday in xabsiga dhexdiisaba lagu booqdo. Xarigga Maxamed Abiib ayaa waxaa si weyn uga carooday shacabka ku dhaqan Boorame, kuwaasoo bilaabay abaabul dagaal kaasoo ay ku sheegeen inay ugu heelinayaan xildhibaankooda. Sidoo kale Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa wajahaya mucaarad xoog leh kadib markii uu sharci darro uu xabsiga ku dhigay xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka Somaliland ayaa aad ula argagaxay falka gardarrada ah ee ay xukuumadda Muuse Biixi kula kacday xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn u mucaaradayay xukuumadda xilligan jirta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Xarigga Maxamed Abiib ayaa waxaa si weyn uga kala aragti duwanaaday xisbiyada kala duwan ee mucaaradka, iyadoo la arkayay xildhibaanada maamulka Somaliland oo arrintaasi ku kala aragti duwan ba, islamarkaana baarlamaanka qaarna ay ku weerarayaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, qaarna ay markaa ku difaacayaan oo ay wax saxa u arkaan xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba dadka ku dhaqan Boorame ayaa tilmaamay in ay mar horeba doonayeen inay ka go'aan Somaliland iyo inteeda kale, xilliganna ay si gardarro ah ama ay ku gardarootay xildhibaankooda Maxamed Abiib ee ku matalayay maamulka Somaliland. Dhinaca kalena dowladda federaalka Itoobiya ayaa si adag ugu jawaabtay Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo shalay ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa labada dal. Axmed Macalin Fiqi oo si gaar ah uga hadlay faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in cilaaqaadka ay la samaysanayso jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Hadalladaasi weerarka ah ee uu Axmed Macalin Fiqi jeediyey kadib waxaa u soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Yibnu Tesla oo gaf weyn kula kacay Soomaaliya. Waxa uuna ugu horreyn wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel ka baxsan magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu liday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciifa, arrintan oo uga sii daraysa xiisadda haatan u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Tallaabooyinkaas ay qaadeen labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay heshiiskii badda ee uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in xilligan uu wada abaabulkii ugu dambeeyey, islamarkaana uu doonayo in ciidamadii ugu badnaa uu geeyo deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo xilligan ciidamada Itoobiyaanka ah ay qaybo badan oo ka midaba soo duldegeen. Waxaa la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka faray inay ka soo laabtaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab xilligan loogaga xoog badan yahay oo Itoobiyaanka dalkoodil ay qabsan rabaan. Soomaaliya ayaana abaabulaysa ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaasoo la doonaya in la geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan gobollada Gedo iyo sidoo kaleento qaybo ka mid ah gobollada Bay iyo Bakool. Haddaba waan arki doonaa sida ay wax u dhici doonaan. Sidoo kalena warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya gobolka Bari, islamarkaana sheegaya in haatan ay ka sii darayso xiisada u dhexaysa ciidamada BSF iyo maamulka Puntland ee ka taagan garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi oo ay isku qabteen labadan dhinac. BSF ayaa mar kale xalay soo saartay digniin culus, waxa ayna sii adkaysatay digniintii hore ee ahayd in laga fogaado aagga garoonka Boosaaso, sidoo kalena aysan ka degi karin diyuuradaha duulimaadka.
Qoraalka taliska oo xalay la shaaciyey ayaa waxaa lagu sheegay in aanu weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka, ayna u digayaan shacabka iyo shirkadaha duulimaadka ka samaynaya magaalada Boosaaso. Taliska ciidamada BSF ayaa si gaar ah uga digay diyaaradda Daallo Airline iyo Ethiopian Airlines, waxa ayna sheegeen in shirkadihii u hoggaansami waaya amarkooda in ay iyagu qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii halka ka dhaca. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay isticmaalka garoonka oo ay BSF sheegtay in loo diiday ciidamadooda iyo xitaa in laga dhoofiyo askar ka dhaawacantay, waxa ayna Puntland ku eedeeyeen in ay garoonka u beddeshay xero ciidan. Puntland ayaa iyana maalin ka hor jawaab cad ka bixisay digniinta ciidamada BSF, waxa ayna hoosta ka xariiqeen in wax xaalad ah aysan xilligan ka jirin Boosaaso, islamarkaana ay tahay mid nabadgelyo ah. Arrintan ayaa durbaba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemaya Boosaaso oo ay horay ugu dagaalameen ciidamada BSF ta iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada maamulkaas.